Kulankan ay soo qabanqaabiyeen guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta ee Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya 15-kii urur ee dhowaan ay shaaciyeen guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasaddu, oo looga tashanayay xeerka habdhaqanka ururada siyaasadda, ayaa warbaahinta waxa uga tibaax bixiyey waxyaalihii kulankaasi lagu lafaguray afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda, Mukhtaar Cabdi Rabadaan, oo isagu tibaaxay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2022, maalin Arbaca ah, waxaa kulan isugu yimi ururada siyaasadda dalka iyo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda si ay uga tashadaan xeerka habdhaqanka ururada siyaasadda, Code of Conduct. Kulanku waxa uu ahaa ka doodista xeerka, kadibna ay saxeexaan ururadu. Maalinta berri ah waxaanu qaybin doonaa shahaadooyinkii howlgalka ururada ee ahayd muddada 6da bilood ah. Toddobaadada soo socdana waxaanu u yeedhi doonaa axsaabta qaranka si aan u farno waxyaabaha aanu ka rabno. Allah mahadleh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.